Waxaa habeennimadii xalay ahayd Jaamacadda Hargeysa ka dhacday kulan si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo diyaariyeen Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Kulankan oo sannadlaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda ururada bulshada rayidka, waxaanay daaranayd munaasabadani sidii ururada bulshadu doorkooda uga qaadan lahaayeen diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee la saadaalinayo, taasi oo u dhigaya xeerka miisaaniyadda. Waxaana Wasaaradda Maaliyadda dhankeeda ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi lagu gorfeeyey islamarkaasina si qoto dheer loogaga hadlay oo doroska miisaaniyadda 2022. Ururadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa halkaasi sidoo kale su'aala ku weydiiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale xubno kale.
Waxaan marka koowaad si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee soo ajiibtay martiqaadkayagii iyo yeedhmadayadii. Waa mahadsantihiin. Ujeeddada munaasabaddan waxa weeye waa mid sanadla ah oo uu tilmaamayo kalendarka aanu u raacno diyaarinta miisaaniyadda. Sanadkan xilligan oo kale aanu isla Jaamacadda Hargeysa ku qabannay. Afkaartiinnii iyo aaraa'diinnii aanu hello si aanu mataqaanaa aanu ugu dabaqno diyaarinta miisaaniyadda.
Xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2020 sidee loo isticmaalay, xisaab xidhkeedii oo audited ah ayaa baarlamanka oo wakiiladii shacabka ah hor yaalla hadda. Xisaabaadkii horena golaha wakiilada way ansixiyeen, warkeedana waynu haynaa. Waxaa kaloo mar labaad ku soo kordhiyeen hanti dhowraha guud iyo guddida baak ee baarlamanku budget hearing noocan oo kalea. Bulshada waxay dib ugu celiyaan in ay la wadaagaan, Burcana lagu qabtay, gobolladaanay ku qabtaan, inay la wadaagaan miisaaniyaddii la ansixiyey ee sidaa ahayd sidii loo isticmaalay oo yacni public participationka noocan oo kale ah. Marka kaasina runtii waa horumar weyn oo laga gaadhay.
Shirkani runtii waxa weeye qayb ka mid ah habraaca samaynta miisaaniyadda, sida uu qeexayo nidaamka la dhaho PFM-ka amba horumarinta wax ka beddelka maamulka maaliyadda. Nidaamkaas wuxuu odhanayaa samaynta maaliyadda waxaa laga bilaabayaa milicsi xaaladda dhaqaale ee jirta sanadka. Marka buug amba qora amba mataqaana waxaa ka soo baxa warqad la yidhaahdo Business Outlook Paper, BOP. Kaa marka la dhammeeyo, tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye in iyana la diyaariyo daraasad iyo warqad qeexaysa xaaladda dhaqaale siday u ekaan doonto 3da sannadood ee soo socda. Kana waxa la yidhaha macroeconomic fiscal framework. Labadaa marka la dhammeeyo ayaa waxaa wada tashi lala yeeshaa guddida golaha wasiirada ee u qaabilsan miisaaniyadda. Guddidaas markaa xilalkeeda waxaa ka mid ah inay qeexdo waxyaabaha ay u aragto inay mudan yihiin sanadka soo socda ee miisaaniyadda lagu daraayo. Isla markaana waxay qeexaan, waxaa la xadeeyaa miisaaniyadda soo socota iyadoo laga duulayo odoroska laga sameeyey documentka labaad ee xaaladdu siday noqon doonto. Halkaa marka lasoo dhaafo, waxaa loo imanayaa shicibka. Shicibkaa lasoo hordhigayaa miisaaniyadda laftigeeda, waa la falanqeynayaa, fikir baa la kala qaadanayaa, waa qayb ka mid ah habraaca miisaaniyadda. Ka bacdi waxaa loo gudbayaa golaha wasiirada ayaa loo soo bandhigayaa qoraalkaas MFF-ka. Markay ansixiyaan ayaa waxaa la bilaabayaa markaa in lagu marti qaado hay-adaha iyo wasaaraduhu inay soo qadimaan miisaaniyaddooda. Dabeedna waa laga gorgortamayaa. Gorgortankaas markuu dhammaado waxaa lagu celinayaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo waxaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka. Marka jaranjaradaasay miisaaniyaddu martaa. Marka hadda caawa waxaynu joognaa jaranjaradii afraad baynu joognaa ay ahayd in lala qaybsado dadweynaha miisaaniyadda sanadka soo socda haddii layna gaarsiiye 2022-ka. Waa markii labaad aynu isugu nimi kulan noocan oo kale ah. Jaamicadda kale horena waynu isugu nimi, afkaar baa noo soo gudbiseen.
Waanu tixgelinay, iminkana afkaarta noo soo gudbisaan waanu tixgelin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday ururada rayidka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo kulankan inoo qabatay. Kulankii hore ee 15-kii Julaay 2020-kii baan ka soo qayb galnay. Talooyin fara badan oo maalinta aan soo jeedin ama madasha lagu soo jeediyey, in badan oo ka mida way ka muuqatay miisaaniyaddii 2021. Taana waaxda miisaaniyadda iyo dhammaan wasaaraddo dhan waan ku bogaadinaynaa. Taasuna waa ta keentay maanta inay dib anigoo meel dheer joogo aanu imaado, maadaama taladii hore meel martay, bal tanna inay maxay haytooleeyihiin meel marto, wixii tii hore ka aan ka ku muuqanna aan dib u xasuusiyo si ay wasaaraddu wax uga qabato.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu aad bay u mahadsan yihiin. Waa fursad muhiima oo run ahaantii ka turjumaysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta in lala wadaago bulshada wixii miisaaniyaddii hore laga qabtay iyo tan dambe in laga talageliyo. Soo jeedintu aan hayaa waxa weeyaan, labadii sane ugu dambeeyey waxaa la qabtay consultationska noocana, waxaana lagu qabtay caasimadda. Waxaan odhan lahaa ha la ballaadhiyo gobollada, at least caasimadaha gobolladoo kale ha lagu qabto, sida jaamacadaha nationalka iyo kuwa privateka aba, si talooyin badan looga helo gobollada fogfog oo baahi aada u qaba in mashaariic waxqabada laga qabto.
Tala soo jeedinta aan u hayo, maxay tahay, wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan, intii hadda aan eegayey presentationkiinii iyo weliba buugyarahan hortayda yaalla, kumaan arag miisaaniyadda wax aad uga qorshayseen horumarinta, maxay tahay, dadka danyarta ah, halka dhalinyarada oo kale aad ku darteen. Markaa tala soo jeedintaydu waxay tahay in qorshaha aad ku darsataan mustaqbalka soo socda.
Waxaad arkaysaa markaad tagto goobaha miyiyada, waxaad moodaa inta badan ay dumarku markay shaqaynayaan miyiyada malaaydi kaga badan yihiin, waayo inta badan magaalaynu ka hadlaynaa. Waxaad arkaysaa haddaad socoto meel aad ugu tegayso saddex MCH oo wax yar isu jira ama saddex iskuul oo wax yar isu jira. Meel baad maraysaa, waxaad arkaysaa intaasoo saacadood adigoo socday ayaanad goob caafimaad iyo iskuul toona arkayn. Marka waxaan leeyahay, marka shaxda la samaynayo, hadday hay'adtii haddii cid kale ay tahayba, bal ha la dheeli tiro caafimaadka iyo waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa la isla gartay islamarkaasina si ballaadhan la isula gorfeeyey oo doroska miisaaniyadda 2022. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.